أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. وإن سلام يا دمان أمد برنامجيدا كحلوانيغو أه ماما مليون وشو مقالة قروي نصينو فرحت happy wax walbaad adigu raadisid, farxadaada iyo horumarkaaga iyo nasiinadaada waad helaysaa. Magaalada Garoowe waxay igu dambeysay 2019kii December baa igu dambeysay. 2019kii December anu aada u xanaaqsan baan ka tegay. Dan aan leeyahayna uma xanaaqsanayn, waxaan u xanaaqsanaa dan kale. Laakiin maantay 2019kii maxaa kasoo wareegay? 2020gii, 2021kii, maantana waxaa lagu jiraa 2022, bishii labaad baa lagu jiraa, February. Wax badan baa labadaa sano isbeddel aan gaaray. Isbeddelkaan gaarina waxa weeyaan horaan u socda. Horey see loogu socdaa? Horey waxaa loogu socdaa adiga ruuxaaga inaad isbaratid, naf ahaantaada, shaqsi ahaantaada, maxaa ku qaldan tahay, maxaa ku saxan tahay, haddii dhibaata ku gaartay see dhibaatadaas looga baxaa, ma negative ma positive, sidee loo hilgareeyaa, sidee horey loogu socdaa, sidee uga badbaadaa ciilal badan. Waxaasoo dhan ayaan baranayay. Kama baran Soomaali, laakiin waxaan ka bartay ajaanib baan ka bartay. Ajaanib maadaama aan ka bartayna, waxaan sameeyaa practic. Practicgii aan sameynayay, nacam, wixii actionkii aan sameynayay maalin walba aan baranayay baan waxaan ka helay inaan kor u kacay oo hankaygii, qabow deganaantaydii, farxadaydii, wax walba in aan mataqaanaa maalinba maalinta ka dambeysa wax igu kordhayaan, because wax kastoo la sheego waa la tijaabiyaa, wax kasta waa la tijaabiyaa. Ma runbaa ma beenbaa, see ku ogaan kartaa? Practic baan sameeyey. Marka inaan tijaabiyo, inaan tijaabiyo, waxyaalo badan baa ii shaqeeyey. Maadaama ii shaqeeyeenna, waxaan gaaray horumar ah in aan kusii socdo. Anigu waxaan Garoowe maantayto waxaan ku haystaa farxad aan inaba caadi ahayn. Farxaddan anaa samaystay, Ilaahay ka sokow anaa samaystay. Wax kasta oo qaldanaan arko waxba kama soo qaado, wax kasta oo wanaagsanaan arkana dee waa wanaag, oo mar walbaba qofka wax u dhima waa dhibaatada, ee wanaagu qofka waxba uma dhimo. Waxaan gaaray maskaxdaydii in aan waagi hore wax itaaban jiray hadda itaabanin, inaan wax walbaba qosla way dhacdaa inaan kaga baxo, because wax walba way dhici karaan, khalad ha noqoto, sax ha noqoto, wax kasta inay dhici karaan. Haddaa believe garaysid, horaa u soconaysaa. Magaalada Garoowe waxay leedahay cimilo aada u wanaagsan, especially hotelkan aan deganahay. Markaan runta idiin sheego, I don't know why, waxa iigu degay maskaxda. Hoteelada always fiiriya, haddii makhaayadda iyo meelaha dadku fadhiisto hoos ay ku taalo, noisigooda ama qayladooda baa kusoo gaaraya qolka. Qiimo kastood ku degan tahay ma qancaysid, sababta waxa weeyaan hurdadaadii qaylaa ku jirta. Hoteelkan laakiin waxaan ku arkay deganaan fara badan, quiet, hurdo intaan seexdo aan ka kaco, maasha Allah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waan degay runtii. 6 months lasoo dhaafay shaqaan hayay. Dhibka waa ku imaanayaa, haddana saasay tahay dhibka waxna waa iska celin jiray, haddana saasay tahay waa iscontroli jiray, oo sidii waagii hore ma ahayn. Marxaladaba marxaladee, because dadkii America jooga iyo dadka Africa jooga isku nooc maaha. Dadka America jooga sharcigaa laga baqaya, laakiin dadka Africa jooga dadaalo sharci kama baqayaan. Laakiin wax kastoo isoo maray, haddaan sidaydii hore ahaan lahaa, sida hadda arkaysna waan ka darnaan lahaa. Laakiin maadaama aan isa soo controlay, wax walba waa iscelinayay. Hawshii waan dhameeyey, marka waa soo guuleystay. Markaan mashiinkii Gaalkacyo yaalay, ATM-kii ii shaqeyn waayey, waxaa jira khayrku kuugu jiro oo adigu aadan ogeyn. Mashiinkaas inuu shaqayn waayo khayrkaa iigu jiray aniga, inaan Garoowa imaado, inaan mataqaanaa Rayaan Baarka soo dego, hotel inaan nasto. Waan qaboobaa runtii, waan seexdaa, by heart baan u seexdaa, like a baby baan u seexdaa. Waxa weeyaan wax i kululeeya iyo wax i dhiba midna ma arko. Gabdho wanaagsan oo reer magaal ah. Dadku waa dhar iyo dhal, dhar magaalo iyo dhal magaalaa jirta. Dad badanoo waxaa jira adduunka ku nool, dibadaha jira, dalka jooga, qurba nacas jira, qurbaha weyn jira, oo haddana ama dhal magaalo ah Ama dhar magaalo ah. Inta badan dadka reer magaalka ah waa qarsoon yihiin. Inta badan banaanada iyo uma badna, way kaamgareeyaan. Laakiin dadka dharka magaalada xirtay mar walbaba waxa orda oo kusoo gala waa iyaga daadka ah. Marka dad waxaan helay magaaladan ka helay aan dhihi karo inay yihiin ama ahba dhal magaalo. Qofku hadduu maaragtay aada markaad wax sheegtaan isla keeni kartaan, waa qof kula ah. Anigu runtaa idin sheegaya, anigu dhal magaalo ahay. Am not dhar magaalo inaan ahay. Inta i taqaana i taqaana. Of course Galaadaan ku dhasha. Galaadi waa coon, ma korto, laakiin quality-geeda dadkeedii hore markaad fiirisid, Galaadi waxa weeyaan randis bay lahayd, dad reer magaalaa deganaa, you understand? Galaadi dadkii waagi hore deganaan jiray, siday guryaha u sharxan jireen, siday u noolaan jireen, siday noloshoodu ahayd, wax hadda ah kuma jiraan. Dadku dadkii hore u ahaa. Galaadi 1900 iyo bay waxay noqotay degmo noqota. Soo mayna fahminin? Dad baana deganaan jiray reer magaalo quality. De inta ila garanaysa baa ila garanaysa, intaa ila garanaynin I don't care. Marka anoo yaraan ka tago, maalin walbaba meel aan socdo. Anyway, baadiye intaan kasoo ordo, baadiye la igu dhalay, magaalo anoo laba mataqaanaa 20 jira ama 30 jira ma layguma soo siinin. Waxaa idiin sheegayaa, aniga waxaa i fahmi kara dadka reer magaalka ah. Dadkii reer magaalka ahaa marka ilaa 1991-kii, ama haddaan dhaho 88-kii, ama haddaan dhaho 77-kii, dadka reer magaalka ahaa maalin walbaba meesha ay degan yihiin qambaracdu ka dhacday, dibudhac baa ku dhacay qaarkood, qaarna horey u socdeen. Waxa weeyaan dadka reer magaalka ah qaarna nolol bay haystaan, qaar westernkay aadeen, qaar waddankay ku barwaaqaysan yihiin, qaar waddankay ku baahan yihiin, meel walbaa la kala aaday. Anigu laakiin mar walbaba dadka aan u hadlo waa caruurta iyo dumarka iyo dulmanayaasha, oo rag iyo dumarba iskale. Waxaan ugu hadlaana waa wax xaqooda inay helaan. Okay, anigu markaan shalayto dulmanaha ahaa, maanta anigu dulmana ma ihi. Anigu maanta survivor baan ahay, victim ma ihi, waxaan ahay survivor. Ya dulmana ma ihi, dulmananimadii waan ka baxay. Jaamacad baan kasoo baxay, 5 sano oo degree-aan wataa oo baraha bulshada Soomaalida ku bartay. Magaalada Garoowe magaalo cimilo fiican. Kolley anigu haddaan Soomaaliya degayo oon meel ka degayo, ya Garoowaan degaya. Inta aan waddan wareegayay meel aan anigu always labiskaan jeclaa. Aniga marka labiska la iga abuse gareeyo ma jecli. Labiska marka la iga abuse gareeyo oo jilbaab xiro oo indhaha xiro oo madaxa duubo, ani ma jecli waxaas, ma jeclo. Ana waxaan jeclahay inaan labisto oo aan labiska igu farxo oo udgoon iga soo uro oo aan maaragta markaan soconayo aan ahay comfortable. Dad inaan u noolaado I don't like it. Cimriga waxaan ku jirnaa gambada inta la dheeraysto oo gabsaarta la huwado oo cambuurkaad jeceshahay ama diric la xirto oo kaba dheer dheer la xirto oo qabac qabac okiyaalahaaga haddaad okiyaalo qaadatid la qaato oo haddaad kale aad bahalkii qaadatid oo in hubkaa kaa war dheer. Calooshaada waxa ku jira qofna ma oga, qofna ma oga waxa calooshaada ku jira, laakiin dadku always waxay ogyihiin waxa adiga kaa muuqda. Marka aniga always waxaan jeclahay in qurux iga muuqato. Anoo kuweynaamasa quruxdayda aniga Ilaahay baa i siiyey inaa iga wado meelahaan afka la iska xiraayo. Galaadi magaalada la yidhaahdo saa ma ugu labisan karaa? Yes, laakiin waa iska nasiibka iga dhaliyay. Laakiin magaalo kale ma degeen. Soomaaliya haddaan meel ka degaayo, here Garoowe. Cimilo hadday noqoto, cunto nafaqala hadday noqoto, labis xor ah hadday noqoto, thank you, thank you reer Garoowe, thank you Puntland. Xataa Gaalkacyasaa laguma labisan kartin. Anoo garbasaar baati huwan bay naaga waxay igu dhaheen, "Ma hawatid, mataqaanaa, jilbaa maa gashid?" Nonaya, nonaya, why not? Because ayadaa rabta aniga ii taliso. Faarcinka qabaa ku riday. Marka ana iga maseyrsan tahay, waana hadda gabsaar baatiya qaba. Hawba haddana saa u labisanay arki lahayd. Jealous, foqli jealous. Waxa weeye halkan gabar walba waxay jeceshahay qabtaa, ama waxa ninkeedu jecel yahay qabtaa, ama waxa reerkooda u geliyay qabtaa. Inta yada ciyaalka xaafadda ahoo waa weynaanayna waxaanu qabnaa labiskayagaa noo labis ah. Thank you inta asxaabtaayo sidaanoo kale u labisato oo ku faraxsan. Garow wallaahi waan ku nastay. War dhafoor buu ku yaalaa, waa seexdaa, cunto macaan, hurdo macaan, happy, farxad. Anuu siyaasina ma ihi, dadka siyaasaddana maba raacinba. Dhowrka qof oo Alla igu soo aadiyeyna siyaasiyiinba ma ahan. Thank you guys, aad baa u mahadsantihiin. Dad siyaasadda ku jira stress bay ku jiraan.
Baa la ii diiday, oo odayga adeerka yahay baa i xumeeyey, oo xildhibaankii bahalkii baa la iiga qaaday, oo suldaankayagibaa ama ugaaskayagii ama islaamkayagii ama boqorkayagii baa ii diiday, oo nin baa la iiga qaaday, oo wax lay sheegayaan kuwaan annaga. Laakiin dhowrkayagii isu nimid, siyaasadda kumaanaan jirin, afar iska qosleyso oo ya baanu ahayn. Waanu ku faraxsanahay. Meel haddaan Soomaaliya ka degana, magaaladaanan degayaa Garoowe la yidhaahdo, beautiful, waa Nugaal, waa meel aada u qurux badan, caasimad la dhisay oo kaala arag nolosheeda iyo maasha Allah iyo cuntadeeda iyo deganaanteeda, quietkeeda. Waana dee waa magaalo madaxdii, yaa madaxweynihii baa fariista. Marka innaba caadi ma ahan. So waxaan idin leeyahay, asxaabay, meel kastaad joogtaanba, aniga Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya iyo dalkeenaan u dhexeeyay waayahan dambe oon joogay, happy aan ku ahay East Africa inaan ku noolaa waayadan dambe. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan happy ugu ahay, waan ku nastay. Waxa weeyaan waa dalkeenii, cimilo ku cayrinaysaa ma jirto, no baraf ya no kulayl. Kulayl waa jira galaadi, wallahi bilahi dola safarkaan kasoo arkay kii Arizona kule u ahaa. Laakiin haddii talaagadaada iyo nalkaaga iyo kuu daaran yihiin, lama tabeen, oo marwaxdaada yarta xataa ku walalac leedahay, waxba lama tabeen. Laakiin dee banaanka haddaad fariisatid, dhibkeeday leedahay, way dhacdaa. Laakiin hadda anigu waan ka tabaabushaysta nolosha galaadiyeed, inaan talaagadayda geystay oo qasaaladayda geystay oo soolaradayda geystay, oo maasha Allah aan rabo meel yaroo markaan tago ama inta aan joogaba aan ku qoslo oo happy ku ahay oo aan maasha Allah aan ku faraxsanahay inay tahay. Waan idin jeclahay, waan idin salaamaya. Waana Maamalyuuna oo jooga magaalada Garoowe. Dabqaadkayga sharaftale waa ujeedaan. Anigu always waxaan jeclahay wixii qurux badan, wixii qurux badan baan jeclaha. Waa kanaa dabqaadkayga oo qurux badan, nalkiisa u daaran yahay. War aawa ilaa meesha ma yaallo, waa kanaa. Anyway, waxaa idin leeyahay, meel kastaad joogtaan, noloshu ha idiin wacnaato, farxaddiina ka shaqeeya, saa u farxi lahaydeen ka shaqeeya. Qofku hadduu xaalad isku abuuro, horumar ma gaari karo. Haddaad waxadid, haddaad siyaasad ku jirtid, siyaasadda waa loo baahan yahay, laakiin not too much, not too much. Always believe garee haddii Ilaahay kuu qoray inaad helaysid, haddaan Ilaahay kuu qoranina inaad helaynin. Mar walbaba taas niyadda gasho, 50-50 ahaw, xagga ha aadin, xaggana ha aadin. Haddaa weydid wuu, haddaad mataqaanaayeto, haddaad heshid wuu, haddaad weydidna wuu, labada jeerba wuu dheh. Okay, way dhacdaada badsada, horay u socda. Maanta haddaad weydid, berri baad helaysaa. Qof kasta wuxuu jecel yahay wuu helayaa, insha Allah, biidni Illahi kariim. Waana Maamalyuun ah, u mahad celinaya inta siyaasadda ku jirta, u mahad celinaya inta ganacsanaysa, u mahad celinaysa inta noloshooda iyo ganacsigooda ku jirta, u mahad celinaysa inta beeralayda ah, u mahad celinaysa inta maaragtay dhaweeyaha iyo maaragtay bajaajka iyo wadata, u mahad celinaysa inta transportation ka shaqeynaysa, u mahad celinaysa qolo walba, qof walba meesha uu ka shaqaysanayo. Waxaa idin leeyahay thank you, because wadankaad wax u qabanaysaa. Yaa kan dhulka qashinka mataqaanaa ka gurahayo u mahad celinaya. Qof walba shaqada uu hayo ummaddaa ka faa'iideysanaysa. Waxaa idin leeyahay thank you. Anigana warwareegayga iyo hotel degidayda iyo anigu guryaha kuma dego, anigu hoteelkaasaan ku degaa, because hoteelka xilligaan doonaan wax duubaa, waxaan doonaan ka hadlaa, markaan doonaan soo toosaa, waqtigaan doonaan seexdaa, waqtigaan doonaan sheekeeyaa, waqtigaan doonaan telefoonkayga off garaystaa. Intaba qolka aan leeyahay, qolkaasaan happy ku ahaa. Money talk, shilinkaaga waa lagu raaxaystaa. Laakiin reer islaamid gurigooda markaad degtid, weligaa yaalaha happy ma noqonaysid. Adiga xataa cuqdad baa ku gelaysaa, ama dadkiioo hurda qaylisay, ama dadkiioo hurda video duubtay, ama dadkiioo hurda sheekaysatay, ama lagu dhibsadaa. Qofkii guriga jooga amuu jecelyahay inuu kuu sheekeeyo, adiga amaad program kale ku jirtaa, a lot of thing, iyadoon waxbaba laguu diideyninba. Anigu kule bacbaa isku xiraa, waxa igu dhaca cuqdad nafsiya igu dhacda. Always waxaan freedom ku haystaa inaan hotel dego. Ma fahanteen? Intaan waayahan bartayna Soomaali badanoo ka faa'iidaystay codadkaygana waa arkayo hoteelada aada u degaysa. Aad baa idiin salaamaya. Waa Queen MMS oo ku jirta baashaan iyo barwaaqo. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, barerese arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha. Horta inaan gabar yaraha la isku raaca. Maamalihi waa quxley, maamalihi waa isku dhacaysaa, way dhacdaa. War dhafoob buu ku yaalaay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.